Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Qoorqoor markii uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada Galmudug, waxay durbadiiba arrintaasi dhalisay xaalad siyaasadeed, taasoo filan waa ku noqotay Madaxweyne Farmaajo. Wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray Farmaajo iyo Qoorqoor ayaan ka dhalan wax natiijo fiican, sidaas darteedna Madaxweyne Farmaajo wuxuu casuumaad usoo bandhigay Qoorqoor in uu yimaado magaalada Muqdisho si wadahadalka loo sii dhammaystiro. Madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi ka baaqsanaya ayaa u sheegay Madaxweyne Farmaajo in uu jiro culeys ka taagan Galmudug, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in uu Muqdisho yimaado. Taa beddelkeedana wuxuu wakiishay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Gacal. Waxaa Muqdisho yimid guddoomiye Gacal asagoo erge ka ah Madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Farmaajo si uu ugu qanciyo arrinta golaha wasiirada. Dood dheer kadib waxaa fashilmay iskudayadii la doonaya in laga saaro golaha wasiirada ragga ka tirsan xisbiyada mucaaradka, iyadoo la isticmaalayo diidmada golaha baarlamaanka Galmudug. Waa markii ugu horreysay maamul uu dhistay Madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimaado qorshihiisa guracan ee uu ku doonayo in uu shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybiyo. Waxaa la filayaa in dhowaan maamulada kale ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay qaadan doonaan go'aano masiiri ah, taasoo loogu danaynayo horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, ila wareejo ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media la wadaagay xog ku saabsan shaqaalaha wasaaradda in ay laba qayb u kala jabeen sida loo doortay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo baxaya in uu jiro tacadiyo loo geysanayo shaqaalaha ka howlgala qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda. Sida ay xog qarsoodi ah ku heshay shabakadda Sirta Media, waxaa burburay haywaddii wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa shaqada laga fariisiyey inta badan dhammaan diblomaasiyiintii xilligii barisamaadka ka shaqayn jiray wasaaradda. Waxaa xilalkii wasaaradda loo magacaabay, haddii ay ahaan lahayd waaxyaha ama safaaradaha, dhalinyaro taabacsan ururka xoogaga wadaniyiinta. Waxaa wasaaradda ka bilowday inay is urursadaan shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii rugcadaaga ahaa, kuwaas oo samaysta guruubyo WhatsApp ah, ayagoo ku wadaagaya maalin walba siday u burburaysa haywaddii ay wasaaradda lahayd iyo habdhaqanka xoogaga wadaniyiinta ay kula kacayaan shaqaalihii ka soo horreeyey. Xusuusin, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka hayay, wasaaradda kama jirin is urursi iyo isriixriixid shaqaalaha dhexdooda. Shaqada wasaaradda waxay ku socotay habraacii loo dejiyey xilligii barisamaadkii. Hadda dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaa la laalay sharcigii shaqaalaysiinta wasaaradda. Waxaa shaqada laga fariisiyey khubaradii Soomaaliyeed ee kala waday howlaha wasaaradda. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ka warbixiyey waxa ilaa iyo hadda u qabsoomay wafdigii uu hogaaminayay ee shalay gaaray magaalada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku soo dhacday diyaarad ay leedahay shirkadda African Express. Wafdigaas oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo safiirada Kenya iyo Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa halkaasi u gaaray sidii ay baaritaano ugu bilaabi lahaayeen sababtii ka dambeysay inay soo dhacdo diyaaraddii African Express ee Berdaale gargaarka caafimaad u waday. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in ay gaareen halkii ay ku soo dhacday diyaaradda, iyaga oo wata khubaro ku xeel dheer baaritaanka shilalka noocan oo kale ah. Waxaan la kulannay dadkii meesha uu shilka ka dhacay joogay. Durbadiiba aagaasi waa la xiray si loo dhowray raadadka shilkii dhacay. Wixii loo baahnaa oo la baari lahaana meesha ayay yaalaan. Anaguna warbixin ayaan ka soo diyaarinay. Marka hadda waxaan sugaynaa in labada waddan ee Kenya iyo Itoobiya ay si buuxda noogu soo biiraan si loo sameeyo baaritaano daahfuran, ayuu yidhi Wasiir Omar. Wasiirka ayaa sheegay inay ku dadaalayaan in lasoo saaro warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sidii uu shilkaasi ku dhacay, islamarkaana warbixinta ay ka soo diyaariyeen goobta ay ku wareejin doonaan dadka takhasuska u leh ee saddexda dowladood ee u xil saartay baaritaanka arrintani. Ilaa hadda waxa uu sheegay in aysan helin xaqiiqda ku saabsan waxa soo rida diyaaradda, balse waxa uu xusay in ay arkeen sanduuqii madoobaa ee diyaaradda iyo rikoorka codka duuba, kuwaasoo laga ogaan kara sababta ka dambaysa inay diyaaradda soo dhacdo. Qalabkaas ayaa waxa uu sheegay in haatan lagu waardiyeeyo goobtii uu shilka ka dhacay. Sidoo kale Wasiir Omar ayaa sheegay in aysan weli waxba ka weydiin ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh garoonka Berdaale, kuwaas oo lagu tuhmayay in ay soo rideen diyaaradda, wuxuuna ka gaabsaday wararka sheegaya in wax dhulka laga soo riday ay diyaaradda ku dhaceen. Dhanka kale, wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa looga hadlay nadaafadda magaalada iyo hoos u dhaca ku yimid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga bedela degmooyinka gobolka Banaadir oo xilligan uu tilmaamay in nadaafadooda ay liidato, isagoona amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegtada ayaa lagu yidhi waa in si dhaqsi ah guddoomiyaasha degmooyinka u abaabulaan kooxa ka shaqeeya hagaajinta bilicda caasimadda, iyada oo dadka shacabka ahna la faray in ay guryahooda hortooda nadiifiyaan iskana diiwaangeliyaan shirkadaha qashinka ka qaada magaalada. Wareegtada ayaa lagu sheegay in ay ganaax lacageed muutaysan doonaan qofkii jabiya amarkan laga soo bilaabo xaafadaha ilaa goobaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida aan xogta ku helnay, waxaa garoonka Aadan Cadde kala kulmay xayiraad saacado kooban ah, taasoo lagu soo rogay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waxaana ka mid ahaa wafdigaasi wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Wafdiga ayaa subaxii hore waxa ay heleen warqadii ogolaanshaha dhoofka, balse markii ay tageen garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa loo sheegay in aysan bixi karin. Dood dheer kadib guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug wuxuu wacay madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ugu dambeyntii la soo xiriiray ra'iisul wasaare Khayre si loo fasaxo wafdiga reer Galmudug ee ku go'doonsan Muqdisho. Shabakadda Sirta Media oo haysa xogta in uu jiro khilaaf ba'an oo u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo ka dhashay magacaabista golaha wasiirada Galmudug kadib markii lagu soo daray siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, kaasoo mucaaradka ugu weyn ku ah madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa ka gaabsaday magacaabista golaha wasiirada Galmudug, arrintaas oo madaxweyne Farmaajo ku abuurtay walaac aad u weyn. Wafdigii uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa shalay galab ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay wafdiga. Kulanka oo ahaa mid is-xog waraysi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo safarka shaqo ay ku tageen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa hogaaminaysa hindise taliska Africom lagula xisaabtamaya dilalka ay duqeymahooda u geystaan shacabka ku sugan gudaha Soomaaliya, sida ku cad warqad ee heshay shabakadda Sirta Media. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya khasaaraha shacabka ee taliska Africom uu wariyo iyo midda ay diiwaangeliyaan ururada u dooda xuquuqda aadanaha sida Amnesty International. Ilhaan Cumar iyo 7 wakiil oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo gebigooda dimuqraadi ah ayaa saxiixay warqad loo diray militariga Maraykanka, waxaana xubnaha saxiixay ka mid ah Adam Smith oo laga soo doortay gobolka Washington, islamarkaana madax ka ah guddiga adeega ciidamada ee aqalka wakiilada. Warqadda ayaa ka codsanaysa militariga inay caddeeyaan siday u baaraan eedeymaha la xiriira khasaaraha shacabka. Warqadda ayaa sidoo kale soo jeedinaysa in sharaxaad ay bixiyaan ay gacan ka geysan karto in la ogaado sababaha ay ku kala duwan yihiin khasaaraha ay wariyaan iyo kuwa hay'adaha caalamiga. Eedeymaha la xiriira khasaaraha shacabka ee duqeymaha Maraykanka ayaa sare u kacay tan iyo markii maamulka Trump uu sanadii 2017 siiyey Africom dabacsanaan la xiriirta habka loo fuliyo weerarada ka dhanka ah mintidiinta Soomaaliya. Kadib markii la khafiifiyey xeerarka fulinta duqeymaha, waxaa sare u kacay warbixinada la xiriira khasaaraha shacabka oo ay diiwaangelinayaan hay'adaha xuquuqul aadanaha, wariyaasha gudaha iyo kuwa dibadda, iyo weliba siyaasiyiinta iyo saraakiisha Soomaalida. Waxaan kugu boorinaynaa in sida ugu macquulsan ee waafaqsan ilaalinta akhbaaraadka sirta ah aad faahfaahin ugu bixiso sida loo qiimeeyo loona qiro dilka shacabka iyo sida ay ku kala duwan yihiin qiimeyntiina iyo tan ururada kale, ayaa lagu yiri warqad loo diray taliyaha taliska Africom General Stephen Townsend. Marka ay warbixinadani ka yimaadaan ururo aan dowli ahayn oo horumarsan oo la isku haleyn karo, isla markaana leh dhaqan iyo awood luuqadeed, khasaaraha shacabka ma ahan kuwo si fudud la isaga indhatiri karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Africom ayaa dhammaadkii bishii March soo saartay warbixin ruwaca koowaad ee sanadka ee khasaaraha shacabka ee duqeymaha Soomaaliya iyo Liibiya, taas oo lagu qirtay in weerarada Soomaaliya ka dhacay 23-kii bishii Febraayo lagu dilay 2 qofood oo rayid ah, islamarkaana lagu dhaawacay 3 kale. Warbixintaani laguma xusin khasaaraha shacabka ka soo gaaray weerarada dhulka ah ee ciidamada gaarka Maraykanka ay la fuliyaan guutada Danab ee ciidanka Soomaaliya oo Maraykanka ay tababareen. Africom waxay sheegtay inaysan mas'uul ka ahayn weerarada ay fuliyaan ciidamada saaxiibka la ah, mana qiran in ay weerar dhanka lugta ah ka fuliyaan Soomaaliya. Dhanka kale, militariga dalka Itoobiya ayaa ka hadlay eedeyn loo jeediyey in ciidamadoodii ay qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay soo rideen diyaaraddii ku burburtay degmada Berdaale. Ciidamada Itoobiya oo saldhig ciidan ku leh nawaaxiga madaarka diyaaradaha magaalada Berdaale ayaa lagu eedeeyey inay soo rideen diyaarad sidig gargaar caafimaad oo kasoo duushay magaalada Muqdisho, xilli ay muujinayaan muuqaalo duubay satellite-ka in diyaaraddu uu ku dhacay gantaal iyadoo caga dhigan rabta madaarkaasi. Gaashaanle Sare Maxamed Tesema oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ciidamada Itoobiya ayaa si cad u sheegay in uusan war u haynin oo uusan maqlin xog ku saabsan in diyaarad xamuula ay soo rideen ciidamadooda. Tesema oo si kooban uga hadlay arrinkaasi ayaa u muuqda mid gabi ahaanba diidan eedeynta loogu soo jeediyey in ciidamadooda ay soo rideen diyaaradda, maadaama ay degan yihiin meel aan wax badan ka fogeen madaarka ay soo caga dhiganaysa diyaaraddaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media,